Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan kulan ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uga doodeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2014, taasi oo baarlamaanka dib ugu soo celiyey guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo xisaabtanka eedaha dowladda. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamanka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo xildhibaanada iyagu dhiibanaya talooyinka miisaaniyaddana la yeerinayo.
Janaayo ilaa Febraayo, 3 bilood miisaaniyaddooda waan ansixinay, si caadi baa loo ansixiyey, ayadoo la tixgelinaya waqtiga oo ku socday dowla xukuumadda. Weliba waxaan intaas aan ku darnay in bisha Abriil haddii aan miisaaniyad ansixin in lasii bixiyo hal bil ule laba, yani 12 dhigood dhig in la siiyo, lasii daayo. Warqadda waa la qoray, amarkaas waa siinay bangiga dhexe, amarkaa waa siinay xisaabiyaha guud ee hantidhowraha, sidaasaanu siinay. Waxaa igu maqaalaha inaan 3 bilood shaqaalaha dowladda weli mushaarad aan la siinin. Taa waxaan faraynaa guddiga maaliyadda in arrintaasi uu haddii aan ku roon yahay si degdeg ah u dabagalo asbaabta lacagta loo bixin waayey inay ka warkeento. Haddii haddeertan waa fadhidaa xildhibaan Fahma, ma fadhidaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda? Xildhibaan Fahm hadday wax warbixin ka siin karto baarlamaanka haddeertan, waxaan ugu yeerayaa, waa noo dhigaranaysaa inay noo sheegto sababta loo bixin waayey mushaarada shaqaalaha dowladda. Xildhibaan Fahma, in berito ay warbixin nooga keenaan arrintaasi, ama qoraal ha ka keenaan wasaaradda maaliyadda ama warbixin rasmi ah nooga keenaan sababta loo bixin waayo mushaarooyinkaas. Mudanayaal, intaanan ajendada la siiga ma la qoray xildhibaanada?
Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka ee sharafta badan, idin salaamayaa. Mudane guddoomiye, waxaa la soo jeediyey dhaliilo badan oo ku saabsan amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Mudane guddoomiye, anugu waxaan soo jeedinaya, anoon hadalka ku dheeraanayn, sababta ay wax la fashilan yihiin waxa weeye baarlamaankani ma shaqeeyo. Baarlamaankani waajibkiisa waa ka bixilaya. Baarlamaanku guddiyadiisu ma shaqeeyaan. Waxaan soo jeedinayaa guddiyada in isku shaandhayn lagu sameeyo oo dib loo abaabulo, waayo guddiyadu waajibkooda waa gudan la'yihiin. Guddiga amniga, guddiga gaashaandhigga, guddiga maaliyadda, dhammaan guddiyada inta kale waajibkooda waa gudan la'yihiin. Min fadlakum, guddiyada dib ha la isugu shaandheeyo, dad howlwadeenna fiican oo wax wadi kara hala keeno. 3 bilood inay ciidamada mushaar qaadan waa dembi. In maalin walba xildhibaanada la dilo oo dadka la laayo waa dembi. Maxaa loo dabageli waaya guddiyada? Shaqadooda aawe? Aawe hawsheedii ahay dabagalka meele? Marka guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa, xildhibaanadana ay igu raacayaan, guddiyada in dib u habayn lagu sameeyo.
Hagaag, intaanan ajendaha u gudbin, arrin yar aan nala socodsiiyo. Xildhibaan Goor, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi, nidaam, nidaam. Mudanayaal, waxaa aan rabo halkan inaan ka sheego, aan nala socodsiiyo in xalito nin diblomaasi ah, qunsul ah oo Soomaaliya u fadhiyo magaalada Nairobi la xiray. Xildhibaan hore ahaan jiray Siyaad, waa taqaanaan, qunsulka Soomaaliyeed ku fadhiyo magaalada Nairobi booliiska intuu qabtay xiray baa wuxuu ku dhex daray gaarigii dadkii sharci darada ahaa ayuu ku xiray. Arrintaasi waa keliya ma aha inay khilaafsan tahay, safiirkii baa daba joogay intaas ilaa habeenkii mar dambaa la soo daayay, iyadoo loo sheegaya war ninkan waa tesagii oo diblomaasiyiinta uu tusay la aqoonsan waaye, qoorta la qabtay, gaariga lagu riday. Safiirkii oo yidhi ninkan waa qunsulkayga, aniga safiirkii baana warqadaydana waatana laga aqoonsan waayo. Commissionerkii uu wacay, intelligence uu wacay, meel walba uu maray. Arrinta tan ma aha keliya inay xadgudub ku tahay sharciga diblomaasiyada caalamka ah oo laysku ixtiraamo, ee waxaan u arkaa inay tahay tunjuleecsi, inay tahay iyo takfal. Ma qaadan karno arrintan, ma aha arrin oo golaha shacbigu u dulqaadan karo, shacbigana uma dulqaadan karo. Waxaan ka codsanaynaa, ma rabno hadda inaan qaraar ka gaarno, waxaan rabaa fursad inaan siino xukuumadda arrintaasi inay tallaabada habboon ka qaado ama u yeerto, la tashi ugu yeerto magaciisii safiirkeena iyo qunsuliyadda, si waa arrintaa loo ogaado.
Warqad deg deg ah oo la weydiiyo dowladda Kenya arrintan tafsiir ay ka bixiso, taa aan fursad u siino xukuumadda ilaa si deg dega inay tallaabo u qaado. Hadday ka qaadi weysan, qaraar aan ka soo saaro. Aan u gudubno arrinta xildhibaano waxay soo weydiiyeen, raalli ahaada. Xildhibaano ayaa codsi keenay oo i weydiiyey maxaa ka hirgelay, maxaan ka hirgelin qaraaradii ogolahan, qaraarada ogolahan qaatay. Arrintaasi waxaa mar dhow warbixin nooga keenaya, warbixin asagaan u xilsaaray inuu marata arrintaas isku soo dubarido, ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, inuu warbixin iyo sida marta musalsalka ay ahaayeen ee arrintaa u dhaceen si aad ula socotaan, maadaama xildhibaano dhowr ah ay iga codsadeen ama i weydiiyeen, yidhahdeen maxaa hirgelay, waa lagu tuntay ama qaraarkeen waa fuli waaye noocaas. Marka gudoomiye ku-xigeenka labaada noo imaanaya, isagaa warbixinta ina siin doona. Hadda aan kusii soconno haddii la ku yahay ajendaheenna labaad oo ahaa waa ka doodidda warbixinta guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda waxaan ka codsanayaa in loo qaataan fiilooyinka xildhibaanada. Xildhibaanka ugu horreeya loo yeero.
Waxaan leeyahay guddigii maaliyadda si fiican bay u soo diyaariyeen. Waxaan leeyahay meelaha canshuurta laga kordhin karo, yacni waan fiiriyey geedaha isgaarsiintu kuma jiraan. Waxaanan qabaa waa meesha ugu muhiimsan dalkan ee dhaqaale ka soo geli karo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaa shir lagu qabtay bishan horaanteedii Dubay oo ITU qabatay. Yacni halkaas dad baa warqad yar iga soo qoray. Waxaa la isbarbardhigay oo warbixin laga keenay dowladda Maraykanka. Yani waxaa lagu xisaabtamaa incoming calls iyo outgoing, yani minuteska soo gala dalka iyo minuteska laga diro. Tusaale waxaa loo soo qaaday 2011, dalka Maraykanka iyo Soomaalida ayaa la isbarbardhigay. Waxaa Soomaaliya soo galay 37.9 milyan oo daqiiqo ayaa Soomaaliya ka soo galay Maraykanka. Soomaaliyana waxaa ka baxay 205 daqiiqo. Farqigaas aad arkaysaa waa farqi weyn. Lacagta kolkaas Soomaaliya soo gashay waxay noqotay 13.5 milyan, 13,500,000 ayaa soo gashay. Dowladda Soomaaliya ma filaayo, halkana kama muuqato dakhli halkaa ka soo galay. Lacagtaasna waxay ku soo gashay 255 oo ah koodhka Soomaaliya. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya ee baahida raadinaysa haddii ay nidaamiso arrintan oo ay qaadato, yacni waxaan is leeyahay 10% dakhliga ka soo gala halkaa ay sharcigii inta la sameeyo lagu xisaabtamo. Waxaan qabaa anigu Soomaaliya lacag aad iyo aad u badan ayaa halkaa ka soo gelaysa. Taa anigu intaas waxaan leeyahay marka miisaaniyadda arrintaa laguma soo darin oo heedaha cashuurta yacni kordhinta lagu sameeyey kuma jirto, waana meesha ugu muhiimsan ee ugu ballaaran ee dakhli badani dalkan ka soo gelaya. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan halkan waxaan arkayay miisaaniyaddan ku arkayay yacni xildhibaanada baarlamaanka ee wasiirada noqday, yacni iyo xubinta caadiga ah ee aan xildhibaanka ahayn ee wasiira ama wasiir ku-xigeen waxay doonaan ahaadaan, wax farqiga ma leh. Ani waxaan is leeyahay inay mudan yihiin intay doontaa ha noqotee inay wuxun dheeraadaan Leesh waxa weeye gunno siyaada ah inay yeeshaan oo ka badan, yacni wuxuun inay dheeraadaan waxay doontaa noqotay, yacni labadaa wasiir ee midna xildhibaanka yahay, midna uuna xildhibaanka yahay. Waad mahadsantay.
Baarlamaanka, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hortiina mahad uga soo jeedinayaa guddiga maaliyadda sida wanaagsan ee howlahooda u gudagaleen. Maalin walba waxaa la sameeyaa miisaaniyad. Miisaaniyaddaas marna waa waxay ahayd mid caadiya, haddana waxaaba la yidhi way korodhay oo kororsiimaa jirta. Mar hadday miisaaniyaddii qaranku korodhay oo waxay ku darsoomeen, haddii qof walba oo mas-uul yidhaahda annaga waxaa lanoogu kordhiyo, waxa kow horta la sameeya waa in laga dhigaa amniga, si ay dalkani marka uu amnigan helo ayaan cashuuraheen iyo wax walbaba ururin karnaa. Anigu wax yar miisaaniyadda inta badan aan soo akhriyay, siduu sheegay waxaan ku sagan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, kuma jirto cashuuraha maxay leedahay isgaarsiintu, waa in lagu daraa taas isgaarsiinta ah. Ta kale waxaan leeyahay cashuurahan waxaan miisaaniyadda la googooyey oo laga soo gooyey madaxda dowladda iyo meelo kale oo ah 5,729,127. Ka fikir ahaan aniga waxaan odhan lahaa loogu daro miisaaniyadda xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, kaasoo maalin walba jidadka aan ka mari weynay oo loo geliyey inuu baarlamaanku ku hayo cunaqabatayn si toosa ugu hayo. Mar haddiiba miisaaniyaddii korodhay, walaalayaal, waa fikirkayga, haddii 500 la siiyo xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, waxaan u maleeyaa amniguna inuu kordhi lahaa, miisaaniyadduna ay aada uga sii kordhi lahayd halkaas. Aniga taas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waanad mahadsantihin.
Waxaa ka maqan qaybta korontada. Shirkadaha korontada ee waddanka ka jiro, muxuu ahay, dhaqaalo badan aan soo galaan laguma xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan kaloo ku darsado in guddiga maaliyadda bixinta ay soo jeediyeen ee ahaa hay-adaha aan haysanin shakhsiyadda qaanuuniga ah in la hakiyo, in laga bedelo taas. Hay-adda maareynta musiibooyinka, hay-adda cilmi baarista badaha, muxuu ahaye, hay-adda qaxootiga qaranka, dhammaan dukumentiyada baarlamaanka ee hor yaallaan in la xansixiyeyna muxuu ahay sugayaan. Borseska intii ku jira marka tala soo jeedinteeda waxay noqonaysaa in loo ogolaado, maadaama hore ugu soo shaqeeyeen, muxuu mishaaraadkooda inay helaan, ansixintooda taas ay ku dambeyso. Waxaan rabaa inaan ku darsado in soo jeedinta guddiga maaliyadda ee ahayd 240,000 oo laga jaray wasaaradda arrimaha diinta awqaafta in lagu celiyo iyadoo looga faa'iidaysanayo meelaha soo socda. Kow, imaamyada iyo masaajidda ee dadka khudabada ah in muxuu ahay lagu horumariyo oo xagga dacwada. Labo, in miisaaniyaddaasi ay noqoto mid lagu kontarooli doono laguna xisaabtamayo wasaaradda ayna u isticmaasho fidinta diinta islaamka, ducaadda iyo dhiirigelinta ragga ducaadda ah iyo tababaro in la siiyo dadka nashri diin alislaam ay sameeyaan wax badan ay taraysaa. Marka 240-kaas kun ee laga soo jaray, waxaan soo jeedin lahaa guddiga in muxuu ahaye ay aragtida qaataan oo ah in dib loogu celiyo loona isticmaalo horumarinta masaajidda iyo ducaadda iyo muxuu ahay fidinta diinta islaamka. Mid ugu dambeysa aan ku darsan lahaa waxaa waaye arrinta ahayd shirkadaha gaarka loo leeyahay sida isgaarsiimo oo kale, lama oga teleefooyinka ama waxyaabaha laga qaadi karo ama muxuu ahaye lacagaha fuulaya canshuur ahaan, iyada nafteeda in aada loo fiiriyo aadaan aan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Hadda inta waxaa laga sheegaya guddiga aan shaqaynaynin, waxaana lagu soo daray guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda. Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ma qabataan leeyahay, maxaa yeele shaqada ay soo qabteen ana hortaasha indhaha ku haynaa. Haddii aan ka hadlo miisaaniyadda, arrinta dakhligana waxaan ku dari lahaa guryaha canshuurta laga qaado, booska vinti barvintiga ugu yar lacagta ku qoran miisaaniyadda ku qoran, waxaa ku qoran $100 in laga qaado sanadkii.
Lacagta lasoo qorana 570 oo kale waaye sanadkan ugu jirto. 570 haddii la qeybiyo waa hal xaafad waaye. Magaalada Muqdishona waddanka gacanta waa lagu hayaa. Marka dadka laga qaado, dadka laga dhaafo ma ahe. Haddii oo la qaadayo lacagtaas waa in guddiga ay wasaaradda ka weydiiyaan. Lacag badanaa meesha ku maqan, lacagtaas waa in lagu soo caddeeyaa meesha. Maxaa yeele tariifada qoran vintiga ugu yar $100 waaye. $100 haddii 500 iyo xoogaha qoran waa 5,000 iyo xoogaa waaye, hal xaafad waaye guryahooda. Marka magaalada Muqdisho dowladda gacanta waa ku haysaa dhammaanteed. Marka lacagtaasi waa in ay fiiriyaan guddiga ay wasaaradda kala qayb galaan. Lacagta ciidamada waxaa waaye waa aada loo calacalay in oo dhibaata ay ciidamada ay haysato. Lacagii hataa soo haran ha loogu daraa la dhahay, laakiin hal shay aan idin sheega: miisaaniyaddan ciidamada waxaa ku jira 49 milyan aa ku jirto. 49 milyan ciidamada haddii cid oo nadiif oo aamin oo u beecaamiso oo ciidamadii dantooda ka shaqaynaysa loo helo, ciidamada calacalkooda dhibaatadooda mana soo gaari lahayn. Laakiin dadaa rabaa mogiye lacag maxay taray hadda 100 milyan haddaan dhahno, haddii ciddii ciidamada u danleyn lahayd oo gaarsiin lahayd oo shaqada qaban lahayd haddii la waayo, waxweyn ma keenayso. Tan kale, lacagaan daraad aan ka hadalnay waxaa waxaan ka hadalnay wasaarada ayaa waxaa la kharashaad kale loogu soo daray. Wasaaradaha qaarkoodna waxba ma loogu soo daray. Waxaa iga daran guddiga waxay soo qoreen sida hadda wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka lacag 700 aa ku qoran oo 700,000 aa ku qoran. Lacagtaasi waxaa la dhahay wasaaraddii maaliyaddina qaabay u hadashay, wasiirkiina qaab kale u hadlay. Markii la weydiiyey wasaaradda maaliyadda waxay dhahday lacagtan waxay ka hartay sanadkii hore ay ka hartay dhismo ay waxaasaa loogu talagalay oo meesha lagu qabanayo. Wasiirkiina guddigii dastuurkana waa la kulmay, kalena waa la kulmay, wuxuu u sheegay miisaaniyadina waa la kulmay, wuxuu u sheegay lacagtaas in dastuurka loogu shaqaynayo. Meesha iskhilaafaba ka dhacay jaa bataataba laga bixi ay ahayd meesha ay ku jirto oo su-aal kale oo wasaaradda ay weydiiyaan ma lahan. Bataatan maadaama wasiirkiina cod kala haayo oo wasaaraddiina cod kale ay hayso, waaba iska qarsan tahay lacagtaas in oo si roon aan u soconin. Bataata waa inay meesha ka baxdaa, maxaa yeele wasaaradaha kaleba looma qorin, kharashaadka looma qorin. Wasaaradda amniga lacag waa ka soo jareen, guddiga waa kumahadsan yihiin maadaama ay isku shaqo yihiin ayaga iyo inkastoo ay ku dhaafeen meesha naftirkooda 800,000 ay u tageen naftirkeeda meesha. Kharashaadkan kale tirada badanna waxaan rabnaa in lasoo caddeeyo meeshay ku baxayso si aan loo dabagalo. Kharashaad 40 milyan oo la jiro waayo. Waxaan rabnaa 40-kaas milyan dhowrkaas in soo cadaas meesha ay ku baxayso. Wasiirada anaga daraad waxaan ka hadalnay wasiirkii wuxuu mishaar hadda oo cid mishaar loo kororsiiy malaha, kororsiin cid loo sameeyey malaha aan ka ahayn wasiirada. Shaqaala loo sameeyey, baarlamaana loo sameeyey, cid kale loo sameeyey malaha. Haddana kororsiimada hadday ahaan lahayd hataa 10% ama 20% wax macquul ay ahaan lahayd. Wasiirada sanadkii hore waxay ahayd 3,000, hadda waxaa laga dhigay 5,000, 40% ay noqotay kororsiimadii. Wasiir ku-xigeenada sanadkii 2013-ka waxay ahayd 2,000, hadda waxaa laga soo dhigay 40,000, 50% waaye. Waxaas wax oo aqalgala maaha iyadoo waddankana dhaqaale saas aan soo siyaadin, kororsiima kalena aan jirin. Waxaa kaloo yaab leh, guddiga waa dadaaleen, bini aadan waaye, laakiin waxaa kaloo yaab leh wasiirada baarlamaanka ku jiro. Aniga waxaan dhahay in lacagtaas kororsiimadaas wasiiradan oo 50% iyo 40% la kordhiyo in lasoo jaraan rabnaa, laakiin nin xuquuq leh xuquuqdiisa in la duudsiyana ma rabno. Wasiirada baarlamaanka ku jiraan go'aanada ay nala qaataan, waa nala shaqeeyaan, shirkay ka soo qayb galaan, iskaa waxa qabsan ay ku shaqeeyaan ma aha. Waxooda ay dhaha wasiiradaas kale lamid yihiin, wixii qaadanaya la qaadanaysiin, go'aanada ay nala qaataan, baarlamaanka ay yimaadaan, iskaa ku shaqaynaysiin, wax dhici kara ma ahan. Maxaa yeelay dadkaas waxay leeyihiin lacagtooda, guradooda baarlamaannimo waa leeyihiin, laakiin aniga waxaan rabnaa lacagtan kororsiimadan oo 50% ay korortay in la jaro, laakiin dad xaq leh xaqiisa in la qaastiye anaga ujeedadeena ma ahan. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada waan salaamayaa. Guddoomiye, marka hore waxaan rabnaa in miisaaniyadda aynu ku daahnay waqtigeeda. Kudaahidda aynu ku daahnay waqtiga dheer aynu haysanno mudmado badan bay keentay. Waxaadna moodaa xoogaa in la siyaasadeeyey. Anigu waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, marka u horeysa miisaaniyadda in degdeg loo fasaxo oo aynu sii deyno miisaaniyadda. Qodobka markaan halkaa dhigo, guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa adigu inaad su'aal qabatid. Hadalkii ay sheegtay xildhibaan Saaqo waa hadal jira wey. Ciidamada kaad aragtaaba aniga dad hadlo iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysayba ciidamaan arkay, waxay dhaheen waxay indilaya Shabaabna waa annaga inagu dheh.
Waana idin dilaynaa, waana idin dilaynaa. Arrintaas ciidamadu ay ka cabanayaan iyo shaqaalaha dowladdaba wax baarlamaanka ku xidhan maaha. Hadday baarlamaanka aanay ku xidhnayn, shir jaraa'id qabo, sheeg inaan mushaharkii ciidamada iyo shaqaalaha ay fasax yihiin. Arrintaas waan soo jeedinaya, saasaan qabaa si xildhibaanadu ay horta amaan uga helaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Intaas markaa dhigo, guddoomiye, wasaaradda maaliyadda waxaan ku taageerayaa taageerada arrintan mashruuca ay soo sameeyeen cashuuraha beriga, cashuuraha beriga oo dalka ka maqnaa muddo dheer oo ku xidhan miisaaniyadda, baarlamaankana asixin uga baahan. Arrintaas waan ku taageerayaa wasaaradda maaliyadda, waan uga bogaadinayaa. Halka haddaan qodobkaa dhigo, guddoomiye, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay kharash iyo dakhli. Waxaad moodaa miisaaniyadda markii amniga laga reebo, meelaha ugu muhiimsan ee miisaaniyaddu ay tani ku aroorto waxaa loo leeyahay arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, maxaan ku dhahay, haweenka iyo cadaaladda. Meelahaasaa rabaa miisaaniyaddu inay mataqaanaa ay ka hesho kororsiimo. Meelihii baa ugu hooseeya. Arrintaa waxaan dhihi lahaa guddiga inay ka fiirsadaan miisaaniyadda. Waa lacag shacabka ka soo qaada weeye, waa in shacabka wax ka noqdaan, waa in shacabka ay dib ugu noqdaan weeye. Marka waxbarashada iyo caafimaadka iyo haweenka iyo cadaaladda waa in dib wax loogu celiyaa oo miisaaniyadda loo kordhiyaa. Qodobkaas halkaas baan ka gudbo. Qodobka xiga, waxaa miisaaniyadda guddoomiye aan ku jirin lacagihii deeqihii laga helay dowladaha dibadda, sida lacagtii dalka Ciraaq ay bixiyeen oo kale, kuma jirto miisaaniyadda. Meel tii horena kuma jirin, tana 3 biloodna kuma jirin, tanna kuma jirto. Sidaas daraaddeed, guddoomiye, ii soo jeeso, lacagaha dalka soo galay waa in la helaa meeshay mareen. Ciraaq lacag bay bixisay, Nigeria lacag bay bixisay, jaamacaddu lacag bay bixisay, Kuwait lacag bay bixisay, Qatar lacag bay bixisay. Lacagii xagay ku jiraan? Meel lacagii dalka xagee la geeyey? Waa in la helaa lacagihii oo ay soo galaan miisaaniyadda. Qodobka xiga, lacagihii ay ciidamada siin jireen dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyagoo miisaaniyadda kuma jiraan. Miyaa la goostay? Magaal baa la dhigtay? Lacagtaasna waa inay ku caddahay miisaaniyadda. Eber eber baa qoran. Qodobka ugu dambeeya, lifaaqa saddexaad oo ah miisaaniyadda, lifaaqa saddexaad oo ah mashaariicda dalka. Mashaariicdaasna waa inay caddahay iyaduna sida ay dalku loogu qaybinayo gobollada dalka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ku jira, guddoomiye, miisaaniyadda mashaariic la yidhaahdo mashaariicda aan dowladda gacanteeda soo marin. Taa qudheeda ciddii la xisaabtami lahayd iyo ciddii lagula xisaabtami lahayd iyadana waa inay caddahay, iyadana waa in la helaa. Sidaas daraaddeed, guddoomiye, waxaan dhihi lahaa miisaaniyadda guddiga maaliyadda in lagu kontaroolo aynay soo dedejiyaan meelaha u baahan kordhinta la kordhiyo. Haddii aan loo garsoorayn dadka iyo dalka, dee siday soo qoreen loo sii daayay. Haddii kale waa in la garsooraa oo cid waliba cidda ku habboon iyo hay'adda ku habboon wax loo kordhiyaa. Wasalaamu calaykum.
Dadka ka soo wicitaanka ka soo dhacay inuu yahay 13 milyan ee something. Soomaaliya oo dhanna ay tahayba dee gees ka gees furihii Soomaaliya waxa ay shirkaduhu privateka loo leeyahay ay isticmaalaan, income callkana ay leedahay tahay wax dalku leeyahay. Waxaan qabaa in lagu daro miisaaniyadda cashuuraha beriga. Arrintaas waa qabaa. Arrinta labaad waxa weeye, sida miisaaniyadda ka muuqata waa kharashaadkeedu waa maamulka kharashka waxay ku sheegeen, waxay ku qaybsheen guddigu laba nooc ay tahay baa miisaaniyadda usoo diyaariyeen wasaaraddu. 94% waa maamul iyo kharashaad, 6%na waa development. Qaybta developmentiga in iyadoo la raacayo qaraarkii baarlamaanka 5-tii bisha Ay soo isu raaceen oo ahaa shantii bishii afraad, oo ahaa in la abuuro sanduuqii qoondada Constituency Development Fundka ee CDF-ka, in qaybtaa developmentiga loo bedelo sanduuqii baarlamaanka oo sanduuqii horumarinta deegaanka ahaa. Qaybta saddexaad aan rabo iyada inaan taabto waxa weeye qaybta dhimista kharashaadka oo ku saabsan wasiirada, golaha wasiirada. Waxaan soo jeedin lahaa in la kala qaado xilka wasiirnimo iyo xilka xildhibaan. Waa laba xil oo dastuurku u ogol yahay qofka inuu yeesho guno wasiir iyo inuu yeesho guno xildhibaan, labadaba sharciga u ogol. In la isku jaangooyo wasiirkii bannaanka ka yimid iyo xildhibaankii baarlamaanka ka yimid, labadoodii waajib hal guna la isaga abuuro, xoogaa waxaan isleeyahay waxaa ku jira tacaddi. Waxaan anigu odhan lahaa meesha aad ka dhigteen wasiirkii in uu yeesho gunadiisu ay noqoto 2000, aad ka dhigteen wasiirka fuulka ah. Cismaan ninka wax loo akriya dafula george cidda la waxay qorato xogayaha adiga weeye, adigana war baa wadaa, guddiga talada la siinaya adiga weeye. In wasiirka waxay usoo qoreen guddigu inay mushaarkiisu yahay 2000 oo wasiirnimo ah, wasiir ku-xigeenkana uu yahay 1000 shilin oo wasiirnimo ah, wasiir dowlahana uu yahay 1500. Anugu waxaan odhan lahaa halkaas xogaa koraa loo qaado, wasiirkaa laga dhiga mushaarkiisa 3000, wasiirka xildhibaankaa weeye, wasiir dowlaha laga dhigo 2.5, wasiir ku-xigeenkana ha laga dhiga 2.5, si ay u yeeshaan, ay guna ugu helaan waajibkooda wasiirnimo, ay gunadiisa u helaan, oo aan halkaas ay tacaddi bay tirsadeen xildhibaanadii aan lagu samaynin. Waxaa haddii kala dhumaya waajibkoodii baarlamaannimo oo waxaa imanaysa uusan golaha baarlamaanka soo xaadirin maadaama uusan wax guna ku lahayn. Midda afraad oo aan guddiga ku waafaqsan, aan jeclaan lahaa sida guddiga usoo diyaarshay in loo daayo, waxa weeye hay-adaha aan shaksiyadda qaanuuniga ahayn in la hakiyo miisaaniyaddooda oo dib loo dhigo, maadaama ay qaamiyad shaksiga lahayn oo ayan samaysnayn, shuruucdoodiina aan la keenin. Haddii qaar shuruucdoodii la keenana aan ama la meel marin ama la diidin, qaarkoodna ayba sensitive ay suuragal tahay inayan meel marin. Waxaan codsan lahaa ilaa qaynuunkooda la sameeyo waxaan jirin oo cadam waxba looma abuureen. Ilma aan dhalin masaariif reerka kuma lehe, waagu dhashay in masaariiftiisa iyo miisaaniyadiisa la sameeyo. Waa ku raacsanahay guddiga. Waxaan jeclaan lahaa inay guddigu sidaa usoo daayeen iyo wasaaradduba, baarlamaankuna ay ku waafaqaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob. Guddigu waa mahadsan yahay aragtida ay soo ururiyeen. Waxaan odhan lahaa guddiga taladaan siin lahaa inay noqoto, horeyna aan ku sheegnay, waxaan jeclaan lahaa inaan miisaaniyadda ka aragno, maadaama miisaaniyadda miisaaniyad qaran ay tahay oo sanadka 2014, inay ku caddahay miisaaniyadda qaybaha ay ku leeyihiin gobollada iyo degmooyinka dalka, inay muuqato oo si cad ugu muuqato gobollada iyo degmooyinka dalka waxa ay ku leeyihiin miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, qodobka kale soo jeedin lahaa guddiguna aanu taabanin, maaqaan sababtay uga leexdeen inay ka ilduufeen iyo sababo kale jiraan, anoo og weliba inay la sheekaysteen dadkii mas-uuliyaddan hayay. Miisaaniyadda uu leeyahay ciidanka xoogga dalka waxba kamaydaan taaban, wax warbixinana nagamaydaan siinin. Tirada ciidanka loo samaynayo miisaaniyaddana kuma cadda meesha. Waxaa la yidhi waa sir. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka waxba sirka ma aha. Haddaad dib u eegtaan qorshihii xukuumaddu inoo soo gudbisay, ra-iisul wasaare uu halka ka akhriyay markii la ansixinayo xukuumadda iyo borogaraamkeeda, 28,000 oo askari inuu dalku yeelanaya ayaa dukumentigiisa inoogu sheegay, oo weliba sida ay sii kale yihiin uu sheegay oo yihi ciidanka dhulku waxay noqonayaan 25,000, ciidanka cirkuna waxay noqonayaan 1000, ciidanka badda iyo difaaca xeebuhuna waxay noqonayaan 2000. Haddii dib loo eego dukumentigii xukuumadda lagu baaskareeyey, 28,000 oo ciidan xoogga dalka ama booliiska iyo nabadsuginta ku jira. Waxaan soo jeedinayaa, horena u soo jeediyey, in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan, ka kooban Soomaali oo dhan, ka kooban saraakiishooduna ay ka kooban tahay, hogaamintoodu ka kooban tahay, si la yaqaano oo la aamini karo isugu dhafan. Ma aha wax dheeli tiran, ma aha wax la fahmi karo. Annaga ciidamada in mushaharka la siiya waa rabnaa. Saaxiibadii ka hadlayay concernka ay ka muujinayeen waa mistranslation waaye, ma aha in loo diidan yahay ciidamada mushaharka. Haddii lacagta u qoran ciidamada ee iminka aynu rabno inaan baasgarayno, aan baasgarayno oo si cadaalada oo nadaama loo qaybiyo, askari walba $300-400 buu heli karaa, meesha hadda $100 oo tacmaana mar walba la siinayo. Waxaan soo jeedin lahaa in tirada la soco, askartuna ay hesho waxa ay xuquuq leedahay. Magacooda lagu bixiyaa miisaaniyadda, mana gaadha ayada. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Guddoomiye, arrinta kale soo jeedinaya guddiga, arrintaas aad aan u adkaynaynaa inay naga noodkaas qaataanna waa rajaynaynaa. Weliba saraakiishii waad la kulanteen, waxay idiin sheegeen noomaydan sheegin, ma aqaana sababta. Waxaan soo jeedinaynaa tirada ciidamada aan bajetka u ansixinayna in la yaqaano, laba arrimoodna ay ka muuqato: in ciidamadaasi ay ka yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan iyo in tiradooda la yaqaano. Lacagta aan iminka u ansixinay haddii si cadaalada oo nidaama loo bixiyana, waxaan hubaa askarigii inuu helayo 300 iyo wax ka badan. Taa marka in dib loo eego waa rajaynayaa. Qodobka kale ee mudane guddoomiye soo jeedinaya waxay tahay dhinaca dhimista kharashyada. Aniga waxaan ka soo horjeedaa gunnooyin in la dhimo, gunnooyinka in la dhimo. Sidoo kale darajada ciidamada in la eego, darajada qaabka ay u kala sarreeyaan iyo sida ay, taasna in la eego waa lagama maarmaan. Mudane guddoomiye, waxaan ka soo horjeedaa qodobkan oo gunnooyinka la taabanaya. Annaga baarlamaanaan nahay, waxaan rabnaa inaan shaqo abuurno ee inaan qof Soomaaliyeed shaqa la'aan ka dhigna sax ma aha. Gunnooyinka xafiisyada laga jaray, xafiisku doonaba ha noqdo, ama baarlamaanka ha noqdo, ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo, ama madaxweynaha ha noqdo, gunno meesha ku qoran oo qof Soomaaliya uu soo shaqo tegayo waa arrin kale in la eego shaqada uu qoran yahay ma saxba, ma khaldan tahay, ma jiraa horta qofka mise ma jiro. Tirada shaqaalaha u qoran in la eego iyo waxa ay qabtaan waa barnaamij kale oo loo baahan yahay in la eego, oo guddiga shaqada iyo shaqaalaha baarlamaanku arrintaa uu dabagal ku sameeyo. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa inaan gunno la jarin, sababtaa gunno haddii la jaro dad baa shaqo beelaya Soomaaliya. Dad Soomaaliyeed inay shaqo beelaanna sax maaha oo meeshaas qadalaana ku dhacdo faamilka. Waxaa hadda dalka laga qaato dhani waa gunno inta badan. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, meelaha la rabo in laga jaro kharashka oo khaladka uu ugu jiro oo uu ka buuxo oo misuse-ku ka imaanayo oo dadka xataa mushaharada yar u qoran yihiin, laga yaabo khaladaadka meelaha hadhowdii wax la gelgelinaya inay noqoto. Safarada, lacagta safarada, dayuuradahan cidka ordaya maalin walba lagu socdo, in la jaro kharashaadkooda. Qalabka, waxaa la yidhahdaa qalabka, waxaa arkaysaa wasiira xilli wareegaya, wasiirkii ka horreeya meesha wuxuu ka dhisay guri iyo xafiis iyo wax kasta, asiga markuu yimaado waxaana laga xaqulaya wax cusba laga jaro. Gaadiidkii wasiirka hore haystay meesha waa ka baxaya. Dalka wuxuu kala dhexlayaa ma jiro. Nin waliba markuu joogo meesha, markuu ka tegaya wixii yaala hore uu sii qaadaya. Taasina sax ma noqonayso. Lacagta qalabka ku qoran iyo lacagta safarada ku qoran, lacagta deymaha ku qoran oo dalka waxaa dhibaatada ku haya ah, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay in si dhaba loo eego. Deyntani maxay tahay? Ilaa xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim ilaa hadda waxaa laga yaabaa hal dukumenti baa dowladda ku dhex wareeg oo dayn ah. Dowlad walibana waa bixisaa ama waxbay ka bixisaa. In si dhaba loo eegay u baahan tahay. Waxaan huteelada ku qoran iyo waxyaabahaas oo dhanna in meesha laga saaraa loo baahan yahay. Waxaasaa loo baahan yahay in la jaro. Laakiin arrinta gudnooyinka guddiga waxaan ka codsan lahaa inay dib ugu noqdaan qof Soomaaliyeed oo xuquuq u qoran tahayna xuquuqdaan laga qaadin. Guddoomiye, innaga waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno arrimaha bulshada, inaan dhiirigelinno. Waxaadna moodaa in wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii tacliinta sare laga soo jaray kharashaadkii, instead iyaga in loo badiya ay ahayd. Waxbarashada, tacliinta sare, caafimaadka, biyaha, arrimaha bulshada, hay'adaha in la siiyo lacagta loo baahan yahay. Marka waxaan codsan lahaa Dhinaca kale, cadaaladda oo kale oo maxkamadihii iyo mushkiladda inaga haysataan ogna, waxaan soo jeedinayaa guddiga dhowrka wasaaradoodba lacagta uu ka jaray inuu dib ugu celiyo, lacagaha wasaaradaha kale uu ka soo jarayna ayaga loogu daro hay-adahan la yidhaahdo arrimaha bulshada. Marka waxaan soo jeedin lahaa intaas oo tala inaan guddiga siiyo. Guddiga mar labaad waxaan aada ugu adkeynayaa inay warbixin dhaba naga siiyaan